Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad kasta aad ka daawataan warbaahinta qaranka. Barnaamijkan alaab ayaana diiradda ku saari doonaa, hadduu Eebba raalli ka ahaado, buuggan horteyda yaalla oo uu qoray qoraa martida barnaamijka Cawaale Xuseen Cabdi, oo ah qoraa Soomaaliyeed, islamarkaasna barnaamijka marti ku ah. Waxaa si gaar ah aan diiradda uga saari doonaa barnaamijkeenan Qalin iyo Qoraal buuggan oo ku magacaaban Abwaan Dhoodaan. Waa Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan. Martida barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa oo ah Cawaale Xuseen Cabdi, oo ah qoraa muddo badan u tafaxaydnaa ururinta, kaydinta iyo darsidda maansada iyo taariikhda Soomaaliya. Kusoo dhawo Cawaale telefishinka qaranka.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayaa martiqaadka adigu martiqaadtay programkan iyo adiga iyo asxaabta kula shaqeysa, dhalinyaradan kula shaqeysa ee soo saarayaasha iyo codqabtayaasha. Programka Qalin iyo Qoraalna waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, waanan dhowahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inaan gudagalno buuggan oo dabcan ay ku qoran tahay taariikh aada u weyn oo maaragtay taariikhda Soomaaliyeed qeyb weyn ay ka tahay halkan, oo abwaanka kaliya aysan ku koobnayn. Waxaan rabnaa intaanan bal buugga u gudagelin iyo waxa ku qoran oo aanu in yaroo ka eegay ay iiga muuqato in taariikh badan ay ku duuhan tahay halkan. Buuggan dabcan adaa qoray, maxaa ku xulatay qorista buuggan?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, waana su-aasha inta badan dadka madaxooda kusoo dhacda. Dad badanoo wax laga qori karo baa jira, dad badanoo wax qoroo Soomaaliyeedna way jiraane. Qoraaga iyo qofka uu wax ka qorayo ama qoraaga iyo sheekada uu qorayo maxaa isku xidhayo, muxuu ku doortay? Marka aniga waxaan isleeyahay su-aashaasi jawaabteedu way dhib yar tahay. Sababtu waxay tahay Cabdullaahi Dhoodaan, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin taariikhda Soomaaliyeed iyo hal abuurka iyo gabayga iyo suugaanta Soomaaliyeed qeyb libaax ku leh oo Soomaalidu ay wada garanayso. Wax badanoo isaga ma garanaysaayay uu inooga tegey oo dhaxal ah baa jiray. Marka waxaan is idhi cidnaba ha ku hadlayne, adigu mas-uuliyaddaa qaadoo tabari meelay ku dhigtaba wax alla wixii aad ninkaa ka ururin karteed ka reebi karto ka reeb.
Waayahay, intaanan dabcan buugga gudagelin, waxaa abwaanku uu yahay abwaan caanka geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba marka loo eego taariikhda faca weyn uu ka tegey. Jiilalka dambe waxaa dhici kartaa Abwaan Dhoodaan kaliya inay in yar ka xasuusanayaan iyo gabayada jacburka ama shactarada ah ay xasuusanayaan. Bal marka dad badan oo aqoon-yahan ah ama doonaya inay wax akhriyaan, wax qoraan, ayaanu abwaanka ka haysan. Bal marka hore faham guud, abwaanku waa kuma Abwaan Dhoodaan? Xagee buu ku dhashay? Goortee buu dhashay? Xagee buu ku dhintay?
Very good. Cabdullaahi Macalin Axmed Cismaan Ibraahim oo ku magac dheer Dhoodaan, sida aan sheegay hadda muqadamada aan ku sheegnay horumar hordhaca, wuxuu ahaa nin qeyb libax oo door horaad ah ku lahaa fanka iyo suugaanta iyo gabayga Soomaaliyeed. 50kii sane ee laga soo bilaabo 1957dii ilaa uu ka dhimanayay, nin udub dhexaad u ah waa dhaqanka iyo afka iyo gabayga iyo aan marnana ka dhex bixin taariikhda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Wuxuu ku dhashay, horta wuxuu dhashay 1941kii ayuu dhashay. Wuxuu dhashay maalin Arbacaa, wuxuu dhashay duhurkii xilli xaddoo kale ah ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Bannaan Eelafato, berrin la yidhaahdo Berrinkii Xidid Dabataag. Dhulkaa marka si dhegeystuhu u fahmo, waa miyiga Wardheer, miyiga Wardheer oo gobolka Doolo, gobolka Doolo haa, miyiga Wardheer. Halkaa ayuu ku dhashay, halkaa ayuu ku barbaaray oo 16kii sano, 17kii sano ee noloshiisa u horreysay halkaa deegaanka ayuu joogay. Geeljiruu ahaa, nin geela iyo dhaqaalaynta xoolaha ku daran Oo wuxuu ahaa caan ku ah nin wuxuu ahaa, wiil wuxuu ahaa dhagan nugul oo wax alla wixii loo diro ee waalidku uu diro, siday Soomaalidu tirahdo, intaan daqsi loo qoor jarin, ma garanaysaa, ay qaban jiray oo kala tuuri jiray buu ahaa.
Aada u dhaga fudud.
Aada u dhaga fudud. Marka saasuu ahaa ninkaas, isaga halkaasuu ku dhashay iyo xilligaas wuxuu dhintay, Allah u naxariiste, 2013-kii. 2013-kii ayuu dhintay, bishii afraad, Abril 26-keedii. Wuxuu ku dhintay magaalada Soomaaliyeed ee la yidhahda Harar. Waxaa weeye, laakiin waxaa lagu aasay oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga, aas qaran loogu sameeyey.
Waaya, dabcan buugga waa uu tiro badan yahay, 447 page ayuu ka kooban yahay, waa 12 cutub. Intaas dabcan waxa ay ka sheekeynaysaa taariikh iyo suugaan iyo maaragtay in badanoo ku dihan oo taariikhda Soomaaliyada. Waxaa buuggan magaca uga dhigtay Dhoodaan, Murug iyo Masa. Muxuu xambaarsan yahay nuxurka magacan, muxuu yahay?
Sax. Maxamed, mahadsanid mar kale. Su-aashaasi waa su-aasha ugu badan ee la weydiiyo, gaar ahaan magaca. Waa laba magac, magac kor iyo magac hoose, magaranaysa, waa magac koraad iyo magac hoosaad. Marka dadku Dhoodaan way garanayaan oo dee waa ninkii naanaystiisi sida aynu u naqaano, magaranaysa, Soomaalidu waxay caan ku tahay ragga in naanays loo bixiyo, nin walba naanays buu leeyahay. Marka Dhoodaan waa naanaystiisi, waxaana u bixisay ayeydii hooyo oo isaga aabihii hooyadii, aabihii hooyadii oo la odhan jiray Xaadsan Xasan baa u bixisay Dhoodaan. Magaca Dhoodaan, ma ereyga Dhoodaanna waxaa weeye waa qof shilis oo buuran oo madax weyn oo ma garanaysaa, iyo macnaheedu saasuu tusaya. Marka Dhoodaan waa la gartay, waa magaciisii, waa isaga, waa ninka magaciisii aynu ka hadlayno. Murug iyo masa. Marka murug waa wax murugay, wax isdhexgalay. Hadda xadhigga fiilada ahaa ee kaamirada ku xidhan ee daadsan, hadday iska kaa dhex gasho oo isku murugtay, waqti bay kugu qaadanaysaa inaad kala saarsaarto. Marka waa murug, waa wax murugsan, muruga maaha. Waa murug, haa, wax murugay weeye. Marka gabaygiisana way ku jirtaayo, murugtae dharbaaxan indhaha kaga malaasnaaya, gabaygiisay ku jirtaa. Way murugtay arrintu, way murugtay. Gabay ee la yidhahda Hamidowdo Soomaalidii kala maqnayd weeye oo uu tiriyey 74-kii ayaa waxaa ku jirta meelisuu leeyahay murugtae dharbaaxan indhaha kaga malaasnaaya, isagoo Xabashida u goodinaya ula jeedaha. Marka murug waa sidaa. Masa ereyga la yidhaahdo waa sinaan, waa cadli iyo is-ixtiraam iyo is-indhabuuxin ku wada noolaansho. Macnihi waa nin xaalad murugsan oo Geeska Afrika ka jirta, xaaladda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo gumaysi uu kala qayqaybiyey oo shan loo qaybiyey, oo Bortuqiis iyo Greeg iyo Yurubiyaanka kale oo dhan, ma garanaysaa, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo balaayo o dhan iyo Etoobiyaan la isugu tegay oo la qayqaybiyey. Xaaladii noocaas ahayd saa umri iyo Soomaalidu dagaalamaysa oo jaxaadaysa oo inay wax iska dhiciyaan rabta, xaaladii saa u murugsanayd ayuu isagu dhex socday oo uu ka mid ahaa dadkaa Soomaaliyeed ee dhiidhiyahaya ee dagaalamahaya, wax iska celinaya, isagoo raadinaya. Muxuu raadinayaa? Sinaan iyo cadaalad iyo dadkiisu inay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin, dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool inay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah xornimo iyo inay iyagu noloshooda ay maamulaan oo magaranaysaa iyo dowladooda iyagu ay u tashadaan oo dad iyagu isxukuma ay noqdaan. Marka ereyga waa sidaa, masada halkaasay ka dhalatay. Marka gabay caanaa jiro oo ereyga masa suuqa aada soo geliyey oo nin la yidhaahdo Saahid Qamaan Cali uu leeyahay, oo rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi masa inaanu nahay oy tolnima meerta noo tahay, laba nin oo siman inaanu nahay, tolnimaduna ay meerta noo tahay, maantana adaa ii baahan, berrina anaa kuu baahan, waa meerto, ma garanaysaa? Marka
Halkaasuu magaca ka
iyadoo kooban waa sidaasaan hadalka inooga baahinay.
Waayahay, dabcan buugga sidaan sheegay ilaa 500 oo page ayuu ku dhow yahay. Waraysigaana dabcan kuma dhammaystiri karno, laakiin waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa nuxurka buugga, maaragtay, iyaguna markaas u sahli kara inay maaragtay raadiyaan oo wada akhristaan. Si guud marka loo eego buuggaagan oo isugu jira maansooyin iyo gabayo iyo taariikh iyo dhaqanka Soomaalida waxyaaba u gaara, Haddaad soo koobto nuxurka oo qofka in yar aad ka dareensiiso, maxaa ka xusi karta?
Sax weeye. Horta buugga marka ugu horeysa waxaa muhiim inaan sheego waa qeybtii koobaad. Mar haddii qeybtii koobaad layihin, waxaad garanaysaa qeyb kalaa maqan. Qeyb kalaa dhiman, ugu yaraan qeyb kale haddaanay laba qaybood oo kale noqonin. Waana ururintii koobaad, waa markii ugu horreysay aan ururiyo oo aan baaris uguba inta badan anigu aan sameeyey. Qaybtii labaad oo ka bilaabanaysa 1978-kii ilaa markuu dhimanayey way maqan tahay. Tani waa 41-kii ilaa 78-dii oo ah 37 sano, intaasay dabooleysaa. Wuxuu u qaybsan yahay buuggu, hadda haddaynu aragno bogga 11aad miyaa baad si fiican ugu arkaysaa. Wuxuu u qaabaysan yahay bogga sagaalaad. Wuxuu u qaybsan afar qaybood weeye, waa afar qaybood. Marka qayb anugu waxaan u bixiyey milay, maadaama wax isku xidhan ay tahay, waa xilli isku xidhan oo gabayada iyo taariikhda Dhoodaan iyo dhacdooyinka jiraaya ay isku nooc yihiin, isku si u socdaan, saamaynta ay Soomaalida ku leedahayna laysku yaraa laysku xidhi karo. Marka milayga koobaad waa 1941-kii ilaa 1957-kii. Milayga koobaad waxaan u bixiyey milaygii dhakafaarka iyo mayeedhaannimada. Dhoodaan muuse hadli jirin berigu yaraa, nin hadla ma ahayn, wuu aamusnaa. Marka waa dadkuna waa la yaabeen oo ninkan ilmaha yareen hadlaynin iska magaranaysa, way la dhakafaareen. Isaguna mayeedhaan buu ahaa, aan hadlaynin oo juuq odhanayn. Marka qaybta labaad ee ku xigtana waxaa la yidhaahdaa milaygii milayga labaad waxaa weeye 1958-dii ilaa 59-kii, waa 2 sano. Labadaas sano marka waxaan u bixiyey milaygii doob dilaacsiga iyo daweylada. Soo ma garanaysid? Daweylada iyo baraaruga, saddexdaasaan u bixiyey, waa doob dilaacsi, daweyle iyo baraarug. Marka wuu hadlay, 16 sano noloshiisa ka mid a muuse hadli jirin. Marka wuu hadlay, wuu doob dilaacsaday, nin hadli karuu noqday.
Dabcan hadalka waxaa kala jeedaa dhanka iyo suugaanta.
May, juuq ma odhan jirin, wuu aamusnaa. Autistic buu ahaa. Dadka autismka qaba ma garanaysaa, aan hadlin.
Oon hadli jirin.
Ama juuq ma odhan jirin, ilaa uu 16 sano ka gaadhay afkiisa hadal lagama maqal. Buggana si fiican baa lagaga sheekeynaya arrinta iyada. Marka milaygaas waxaa weeye hadda dad noocaasina way jiraan oo intay cudurka autismka ay qabaan ma hadlaan. Hadday hadlaan dadkaasi oo Ilaahay uu u sakhiro, hadalka u furo, dad aad u caqli badan oo waxay noqdaan genius ah, aad u caqli badan. Marka isagu sidaasuu ahaa. Milayga marka labaadi waa sidaa, waa milaygii doobdilacsiga, wuu hadlay. Daweylada, dhaanto badan buu ciyaaray, oo dhaantada dee dhaqanka waad garanaysa soo maha? Hadda dhaantada dirgaxa baa ayaa Soomaalida aad caan u ah. Marka dhaantada iyo baraaruga oo wuxuu noqday halgame, nin halgan ku jiro oo Soomaalida iyo dagaaladeedii ay la gashay gumaysiga kula jirtay ka mid noqday buu noqday. Qaybta saddexaad oo aan u bixiyey milayga saddexaad waxaa weeye 1960-kii ilaa 1969-kii. Intaasina way isku xidhan tahay. 60-kii waxaa weeye waa markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. 69-kiina waa markii ay askartu, ciidamadu ay dalka qabsadeen. Intaas way isku xidhnaayeen, isku nooc ba ahayn, gabayadiisuna isku sii bay u socdeen. Milayga ugu dambeeya waxaa weeye 1969-kii ilaa 1978-kii, 78-dii, oo aan u bixiyey milaygii geylanka iyo gabayga. Gabayada ugu culus gabayadiisa ee ugu khatarsan xilliguu tiriyey xilligaa ay ahayd. Afartaa qaybood weeye, waa 12 cutub. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 12 cutub. Qaybtan koowaad waa sax weeye. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay afar qaybood oo mid afartaa qayboodna waxaa kusii hoos jirta oo hoos harsanaysa 12 cutub. Cutubka u dambeeya waa baroordiiq loogu talagalay dadkii markuu dhintay kasoo qaybgalay aaskiisii, aas qarankii loo sameeyey iyo gabayada ay ka tiriyeen. Marka buugga guud ahaan waa sidaas.
Dabcan waxaa qeyb ka mida ayaa si guud ayaa u sharaxday iyo cutubyada buugga uu ka kooban yahay iyo afarta milayga uu ka kooban yahay. Buuggan dabcan intaad qoreysay waa buuggaagii koobaad ee soo baxa. Dabcan sidaad iila wadaagtay, maaragtay, isagoo daabacan dadku iyo maktabadaha laga heli karo, dadkuna ay akhrisan karaan. Wakti badan ayaa gelisa sida ii muuqata buugga. Dhowr meel oon ka arkay ilaa afar qaaradood ilaa iyo dalal badan baad martay. Qaaradda Australiumka laga reeba, ilaa waxaa martay afarta qaaradood oo kale. Maxaa uu ahaa, maxaa goobaysa waktigaasi oo kugu qasbay intaasoo qaaradood inaad marto?
Sax weeye, su-aal aad aad iyo aad u wanaagsan weye. Waa runta, afarta qaaradood waan maray: Africa oo dee qaaradeennii ah, Asia oo aan ka tegey Masar iyo Sacuudiga, Yurub oon Ingiriiska tegey, iyo North America oo Maraykanka iyo Canada. North America anaa ku noolaa, Canadaan deganaa, meeshaasaan ka bilaabay waxbarashadii aan ka bilaabay, aan ku dhadhamiyey waxbarashadayda. Marka Canada waxaan ka tegey magaalo leh Calgary, Edmonton iyo Ottawa iyo Toronto. Intaa waxaan raadinhayay cajalado iyo taariikho iyo qoraallo iyo qof wax ka haya abwaanka ah. Minneapolis baan Maraykanka ka tegey iyo Seattle, iyada laftooda waxbaan magaranaysaa. Seattle meesha kuma xusin, laakiin mar baan tegey. Yurub waxaan ka tegey London oo dad ma garanaysaa ay Dhoodaan ay asxaab ahaayeen oo taariikh badan ka haya. Haddaan adiga wax kaa qoraya, Maxamedow, oo aan rabo inaan adiga taariikhdaadii helo, adigu waad ii sheegi kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddaan saaxiibkaa la hadlo, qofka aad wadeega tihiin ee isla soo korteen ee ku yaqaanay, ma garanaysaa, wax ama adigu aadan ama aad yar hilmaantay ama aad ilowday ama aad isleedahay waxba dadka hadee waxaan ha ku wareerin, haa, inuu isagu ii sheegaa laga yaabaa. Marka dad gooni oo Cabdullaahi Dhoodaan ii sheegay markii aan waxaan ka duubay intaan isaga Diridhaba ugu tegay, baarista waxaan ka bilaabay isagaan u tegey oo aan 60 saacadood oo hadala ka duubay, 60 saacadood oo hadal ah ayaan cajalada kaga duubay digital ah. Markii aan waraysiga ka dhameeyey baa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi cid kale oo aan taariikhdaada iyo suugaantaada iyo gabayadaada weydiiyo oo haddii ama aad meel xilmaantay ama meel ay kaa yara khaldantay, maskaxda biniaadamku waa miskiin ee ay wax si noqdaan, cid kale oo wax weydiiyey ma jirtaa? Dad buu ii sheegay. Marka dadkii baan raadinayay oo aan meel qaar London ugu tegey. Dadkaas laftoodu qaarba qaar bay kuusii sheegayaan oo qof ku leeyahay anigu arrintaa ma hayee, hebel baan ku tuhumayaa, laakiin uu hayo, bal hebel raadi. Marka intaas aan isu maray, wadamada aan isu maray, waxaasaan raadinaya. Waxaa intaa kuu dheer waxaan maray oo aan mararka qaarkood hilmaamaa dadka inaan u sheego meeshii uu ku dhashay, degaankii uu ku dhashay, Doollo, waa toddoba ceel. Toddobada ceelba waan tegey. Intaan gaari qaatay oon Jigjiga ka tegey yaan tegey oo aan soo maray oo aan wax kasoo ururiyo oon isku dayay inaan wax ka soo saxo. Marka sababtu saasay ahayd.
Waqti fiican baad gelisay, waayahay. Xagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanaya. Aad baa u mahadsan tahay, qoraa Cawaale Xuseen Cabdi. Weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeena. Gabayaal badan ayaa buugga ku jira. Abwaanka marka laga soo tago dhanka iyo suugaanta, waxa uu ahaa dabcan qof hal abuur leh oo maaragtay xirfadla ah dhan kasta marka laga eego. Si kooban, riwaayado badan buu jilay, gabayaal buu curiyey. Abwaan Dhoodaan waxa uu caan ku yahay inuu qaabeeyey qaabka gabayada Soomaalidu ay u tiriso oo gabay murdaxan. Isaga ayaa dabcan, sida aan ku hayo taariikhda, u horeeyey in gabayga la siiqo wanaagsan la saaro. Exact. Marka si kooban haddii aan in yaroo ka mid ah dadka aan u xusno, Abwaan Dhoodaan muxuu la gaar ahaa? Abwaano badan baa jira, dad badanoo wax curiyayaa jira, dad badanoo waxaa jira sugaanta wax badan ka qoray, laakiin isagu muxuu kala gaar ahaa oo dadka kale kaga duwanaa?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dhoodaan, Maxamedow, waad waxaa weeye cod iyo wuxuu lahaa siiqa aad iyo aad cajiib ah sidaad sheegtay, oo gabaygu ma garanaysa dhadhan u yeesha. Laakiin qaabaynta iyo habdhaca gabayga Raage Ugaas baa yaa Soomaalidu siisaa inta badan. Laakiin sidaad sheegtay waa sax. Wuxuu lahaa luuqad iyo codad kala duwan oo gabayga uu ma garanaysaa ay kusoo gudbiyo oo soo jiidasho gooni ah leh. Waa sax sidaas. Wuxuu kaloo ahaa nin aad iyo aad u fahmo badan oo wax alla wixii uu Ilaahay u dhib yareeye uu damco inuu sameeyo sida ugu wanaagsan ee qof bini aadam u sameeya. Gabayga oo kale saasuu ku ahaa, riwaayadaha saasuu ku ahaa. Wuxuu sameeyey oo uu ka soo dayn jiray Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysaba. Aad baan ugu faraxsanahay meeshuu ka shaqayn jiray, magaranaysa, Radio Muqdisho inaan hore ka sheegnay ahayde inaynu joogno maanta oo aynu meeshuu dee saldhigiisii ahayd aynu soo Radio Hargeysa inaan tagaan isku dayay.
Riwaayadii riwaayadaha caanka ku ah Oo Raadiyo Muqdishona ka bixi jirtay riwaayadda, barnaamijka riwaayadda raadiyaha.
Riwaayadda raadiyaha. Riwaayadda raadiyaha wuxuu ahaa barnaamij runtii masraxiyadda Soomaaliyeedna ku cusub, cajiibna ah, oo madadaalo iyo siyaasad iyo fan iyo wax isku jira oo laga sii daayay idaacadda. Marka riwaayadda raadiyaha isagaa abuuray, isagaana soo dayn jiray, rag badan baa la soo dayn jiray. Clips badan oo googoos ah oo laga soo jarjarayna hadda YouTube-kii baad ku arkaysaa. Marka kaa wuu sameeyey. Gabayga wuxuu taagnaa meesha ugu sarreysa. Soomaalida gabayda oo dhan waxaa laisku waafaqsan yahay ragga ugu sii horeeya, haddaan uguba horreyninba, inuu ku jiro xagga gabayga. Marka riwaayadda raadiyaha iyo gabayga waxaa kaloo jirta oo hadda su-aashaadiina ka dhadhamaysay aan huba inaad meelaha maskaxdaada ku jirta ay tahay jacburka.
Gabayada jacbarka oo dhalinyarada iyo Soomaaliduba aad ay u taqaan. Exact.
Marka jacburka waxaa weeye wuxuu bilaabay horaantii 70aadkii. Isaga cid ka horreysay oo jacburka sidaa u samaysa ma jirin. Rag badan baa weliba markii dambe jacburkii Dhoodaan kaga dayday oo gabayaba jacbur oo fan oo maad ah sameeyey. Marka gabayga, riwaayadaha, riwaayadda raadiyaha, jacburka, afar riwaayadoodoo kaamil oo buuxana wuu alifay oo ma garanaysaa aan qaarkood inta dhowr habeen la dhigay kacaankii uu joojiyey oo la yidhi waa la afqabtay. Marka nin noocaas uu ahaa. Raalliho wuxuu kaloo ahaa nin sidaan kuu sheegay wax walba oo uu sameeyo si wanaagsan u sameeya. Wuxuu ahaan jiray askari xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka mid noqday suuqa qadiyadda Soomaaliyeed ee iyo halganka Soomaaliyeed uga qayb galo. Wuxuu madaafiicda goobta.
Askari buu ahaa.
Askari buu ahaa.
Sama sama dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya.
Dagaalkii 64-tii buu ku jiray, kii 63-kii buu ku jiray, kii 77-dii buu ku jiray. Wuxuu joogi jiray Burco iyo Ina Guuxaad iyo Cadaadley iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Madaafiicda goobtuu ahaa, madaafiicda aad buu yaqaanay, waxaa ragga looga dambeeyo. Markii dambe haddana miinooyinku bartay sida loo dhigay, ma garanaysaa, jidka loo geliyo, khatar.
Waxaa ku xustay halkaasi inuu ahaa shaksi wuxuu ku fakaro inuu barto ay u sahlanta.
Waa sax weeye, waa nin aad u faham badan buu ahaa. Macnihii basically waxaynu leenahay wuxuu ahaa nin aad u faham badanoo wixii uu goosta inuu ka niib keeno, inuu ka midho dhaliyo, macnihii ay u dhib yar tahay. Ilahay hadduu sahlo oo caafimaadkii wixiina uu haysto, Ilahay u dhib yareeyo. Marka luqadda Ingiriisku degdeg ku bartay, Carabigu si fiican u yaqaanay, Qur-aanku xafidsanaa marar badan. Waxaa weeye gabayga iyo fanka iyo masraxiyadda iyo si wuxuu ahaa sidiisuba nin noloshiisoo dhan hal abuur ay iska tahay. Hadduu maanta inoo yimaado innagoo halkaa fadhino oo uu iridaa ka soo galo, siduu kuu salaamayaad ku qosli. Hadalka uu kuleeyahay haddaad iska raacdood suuqa isu raacdaan, intaad isla socotaan, waa ama wuxuu kuu sheegayaa xikmad ama taariikh ama dhaqan ama af ama waxaad ku qosasho. Markaan laga dhargeynin buu ahaa.
Aad iyo aad. Dabcan inaguna maaragtay kuma soo koobi karno buuggan iyo waxa ku xusan iyo taariikhda abwaankaba iyo waktigaad gelisayba daqadaha kooban aanu haysano. Qaybaha dambe ee wareysiga ayaanu soo gaarnay. Laba qeyb ayaanu dabcan doonaynaa waktiga noo dhiman inaan ku beeqaamsano, oo ay qeyb ka tahay gabayo uu curiyey iyo sida uu qeyb uga qaatay dhaqanka Soomaalida iyo dhigaalkeeda, iyo in maaragtay ay Soomaalidu ay Soomaalida ka dambeysa ay helaan. Gabayada uu tiriyey, dhowr gabay oo caana jira, kuwo jacbur ay ka mid yihiin. Waxaan ku hormarayaa gabayga Likaaco oo aan jeclaystay inaad la wadaagto daawadayaasha in yaroo ka mida iyo waxuu ku yimid gabaygaasi.
Gabayga Likaaco, si aan marka daawadayaasha aynu ugu saxno, aynu eegno bogga wuxuu ku qoran yahay 191 ayuu ku qoran yahay. Waa gabay runtii caan ah, dad badan baana jecel. Waa gabay uu hordhiciisa uu isagu shakhsiga u yahay uu kaga sheekaynayo. Marka markii aan weydiiyaan ku yidhi, "Dhoodaan waa kuma? Ii sheeg, si kooban iigu sheeg." Wuxuu igu yidhi, "Gabaygaa Likacaa maaragta hordhiciisa maaragta ma soo ma fahmaysid?" Waan fahmaya, hordhacaasaan ahay. Marka hordhaca gabaygu waxa weeye 12 nin, 12 nin oo laysku dhuftay oo laysku dhex daray, ninka 13aad ee kasoo dhex baxa baan anugu ahay buu leeyahay. Soo ma garanaysid? Marka gabay waxaa weeye taariikhina ah 72-dii, 1972-dii buu tiriyey, Hargeysuu ku tiriyey. Sababtiisuna waa sabab dheer oo meeshay ku qoran tahay.
Waxaa weeye akhristuhuna buuggu ka akhrin karaa siduu ku yimid. Nin caan ahaayoo Hargeysa deganaa, reer Hargeysa ah, oo la odhan jiray, maxaan ku Cabdullaahi Cali Aadan Maraale ayaa marti qaaday Dhoodaan iyo laba nin oo kale oo isaga saaxiibadii ay wada saaxiiba yihiin. Marka mid waxaa la odhan jiray, wuxuu ahaa magaciisu Jibriil Dhoolayare, ka kalena Maxamed Cilmi Dhuux Yaraa la odhan jiray. Labadaa nin iyo Dhoodaan ayaa Cabdullahi Cali Aadan Maraale uu marti qaaday gurigooda. Marka gurigiisa inay maalintaa qada ku lahaayeen, ay u qada tagaan. Intaana gurigii weli gaadhin ayuu Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa xilligii qadada weli lama gaadhine, Hargeysa Club aan sii marron fadhiisano abaaran. Iyagoo marka Hargeysa Club fadhiya oo iska shaaxaya oo cabitaan qabow cabaya ayay niman sheekaysanaya maqleen. Nimankii hadalladii ay lahaayeen ay isku soo tuurtuurayeen ayaa marka Dhoodaan maskaxdiisa ka caamisay, meeshay ku faahfaahsan tahay maskaxdiisa ay ka caamisay. Gurigii markay tageen, ay qadeeyeen, habeenkii ay fadhiisteen, habeenkii buu gabaygu soo baxay, gabayga Likaaxa la yidhaahdo. Marka waxaa weeye laba bog baan kaga sheekeeyey sababta ku yimid iyo wixii ma garanaysaaye. Waadna arki kartaayo aadmiga hawaa lagu larbee waxa uu laacaya uu ka bilowdaa. Kolba libinta qaar eebahay waa u liilgeline, ragna qofna lur iyo ciilkaa bartoo luun afka u mariya, ragse laqan fariiduu noqdaa, ragse laqan fariiduu noqdaa amase waa liide, anse labada cayn kuma jireen laambadhaan ahay. Wuxuu diidayaa inuu is ammaano. Wuxuu leeyahay raggu ama raggu wuxuu noqonayaa nin raga oo laqana fariida ama nin liitu weyn oo ma garanaysaa laga roonaa, soo ma garanaysid? Laakiin de isagu isma ammaani karo. Dhaqanka Soomaalidu nin is ammaanay waa riis nuugtay watay odhan jireen. Haa, marka wuxuu yidhi anse labada cayn kuma jiree laambadhaan ahay. Gabay kalena wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, riis nuugtay meel igu ekaanin is ammaanaay ayuu gabaykiisa isagu leeyahay uu ku leeyahay. Marka gabayga waa sidaas, halkana laga akhrin karaa. Waan sii wadi karnaa, laakiin waqtiga laga yaaba inuusan ugu simin.
Joojinayna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira gabay kale oo isna aad iyo aad Soomaalida dhexdeeda maaragtay ay u garanayso oo maaragtay ka mida gabayada uu tiriyey oo aan ku arkay page-ka 251aad. Waa Falaadkii Adduunyada ayaa la yihahdaa gabaygaasi. Gabay xoogaana waxa weeye la jeclaysanayo marka la eego qaabka iyo u siiqeeyey, siiqada u dejiyey. Isaga in yara kooban haddaanu xusno waxa uu salka ku hayo ama nuxurka gabayga.
Horta gabaygu wuxuu ka bilowdaa: falaadkii adduunyada markaan fiiro ugu laabto, Ilaahay farsamadiisu waa ta ugu fiicnayde, eegana haddii laga fikiro say u fududaatay, fasahaad inay gaadhay baa laysu furayaa. Adduun fasahaadsan iyo wax dhakada ku socda iyo wax isdabamarsan iyo waxbuu arka, ma ogtahay? Marka Ilaahay buu yunazahayaa oo uu wanaag iyo xumaan oo dhan ka nasahaya, wanaagiisa sheegaya. Marka falaadkii adduunyada markaan dib u fiiriyo, Ilaahay farsamadiisu waa ta ugu fiicnayd, eegaysa xilligan hadda la joogo, laakiin waxaan isay noqdeen fasahaad inay gaadhay baa laysu furayaa. Markaasuu sii wadaya oo isleeyahay waxse kuma filee meel xun buu falagii haystaa, fahmadii wareer baa ku dhacay filosofiga, garashadu markay foorartay faalla dhimatahay. Qof dee garashadiisu foorarto wax ma garan karo. Marka waa gabay noocaas oo runtii gabay ee cajiib ah, Baraarujin ah.
Aad iyo aad baraarujina.
Sababtuu ku yimidna sabab wuxuu leeyahay caan ah oo Hargeysuu ku tiriyey gabaygaana. Bile Rafle Guuleed nin la odhan jiray oo wasiir in badan ka ah dowladdii kacaanka, laakiin xilligaa barasaabka ah Hargeysa ayaa sababta ka mid ah.
Barnaamijkan rabnaa inaan soo gabagabayno hadduu Eebarhali ka ahaado. Waxaan rabaa hal daqiiqo hal su-aal aan kusoo gabagabaynayno inay noo ahaato. Buuggan waxaa moodaa aqoon-yahanka iyo dadka doonaya inay taariikhda Soomaalida wax badan ka ogaadaan uu anfacayo, iyo dadka haddaba cilmiga baranayo oo dhalinyarada u badan. Muxuu ka anfacaya dhalinyarada Soomaalida si guud iyo aqoon-yahankaba?
Sax, wax badan buu ka anfacaya runtii. Buuggani waa buug aan is odhan karo waa suugaan, gabay, dhaqan, af, taariikh iyo waxaasoo dhan la isku daraya. Gabaygii keliya Dhoodaan maaha, waxaa ku jira dhowr iyo 20 qof oo kale gabaya ay leeyihiin iyo sugaan ay leeyihiin. Gabay walba taariikhdiisii, meeshii lagu tiriyey, xilligii la tiriyey, sababtii loo tiriyey, ciddii uu saameynayaba yaan isku daya inaan keeno. Waxaa kaloo ku jirta taariikho badan buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa Nasrullaahi, urur la odhan jiray oo Etoobiya la dagaalami jiray, gobolka Soomaaliya Galbeed ka dagaalami jiray, aasaaskiisii siduu ahaa. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii 64-kii Iyo ciidan la odhan jiray jeeshkii oo magaranaysaa la dagaalami jiray Etoobiya. Wuxuu ka hadlahayaa dhalashadii la wareegii ay la wareegeen ciidamadu talada dalka. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya 1977-kii iyo meelihii la isla maray. Waxaasoo dhanina waxa weeye waxay ahayd Dhoodaan nin waxyaalaha socialka, arrimaha bulshada aad uga gabya ma ahayn marka jacburka laga reebo. Marka guurka iyo geela iyo xoolaha iyo tabcashada waxa kama gebi jirin, qadiyadun buu ka gebi jiray iyo halgan. Marka qadiyadii waa in iyo halgankii waa in loo sameeyo context la geliyo oo loo sameeyo la yidhaahdo maalan gabayadu kacaanka u tiriyey, marka in kacaankii laga sheekeeyo. Marka gabaygani, buuggani waxa weeye buug noocaas oon isleeyahay waa buug dhammaystiran oo u qalma ninka odayga ahee runtii ragga Soomaaliyeed ee hal abuurka ah ragga ugu horreeyey ka mid ahaa, haddaan uguba horreynin, iyo taariikhdiisii iyo magaranaysa. Waana qaybtii koobaad iyo ururintii koobaad. Waxaa laga yaabaa in mar dambe haddii la daabaco meelo badan laga sii fiifeenayo. Marka wax kalen kuu sheegaya Maxamed, waa lagu soo bandhigi doonaa Xamar, magaalada Muqdisho haddaan joogno, hadduu Ilaahay idmo waa lagu soo bandhigi doonaa. Dadkuna waxay ka heli doonaan maktabadaha iyo dukaamada bugaagta iibiyo oo dhan bay ka heli doonaan haddii Eebbe idmo.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan Qalin iyo Qoraal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka daawanayseen. Waxaa marti toddobaadkan barnaamijka ku ahaa Cawaale Xuseen Cabdi oo ah qoraal Soomaaliyeed, aqoon-yahan, sidoo kalena muddo u tafaxaydnaa ururinta, darsidda iyo kaydinta maansada iyo taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed. Barnaamijka mid lamid intaan dib isugu arki doono, sidaa iyo nabadgeel.